Hay'adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay.
In aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay uuna jirin shaksi inta uu soo muraad Siid Cali xabad ku dhiftay.
Waxaan ku sugnahay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay Allah u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadaabe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kaasoo ku geeriyooday israsaaseyn ka dhacday degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Marxuumka oo 1dii bishan ee markaasi ku geeriyooday magaalada Muqdisho, 28kiina dhaawac uu soo gaaray, ayaa maanta lagu aasay muddo 15 cisho ku dhow isbitaalka xoogga, iyadoona aaskiisa ay ka soo qaybgaleen ehladiisa, asxaabtii uu lahaa, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo weliba odayaasha dhaqanka ee uu lahaa. Qaarkood oo iyagu halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay qaateen diyo, taas oo markaas ay ku tilmaameen inay bixinayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Dhammaan inaan u mahad celino dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteena. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka ah kuwa nagu matalo, oo ugu horreeyaan xildhibaanada beelweynta Mudullood, oo ugu horreeya xildhibaankayna federaalka ah, Xildhibaan Xaadoole Ismaan Xaadoole, oo arrintan kaalin mugla ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaanada kaloo la socdanoo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xusul. Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa la soo maray, meelo dheerdheeray ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sidii akhyaarta inii sheegtay saas waayay.
Wiilkana Allah u naxariisto, dadka uu ka dhinto aniga kow ka ahna sabar iyo Allah naga wada siiyo. Sayid Cali wiil qaranno u ahay, wiil qabiil ma ahayn, laakiin qofka marka naftiidu daysto waxaan la huraya karfangoyskiisa inay soo baxaan waa qasab. Inta hadda maanta joogtay, inta maqan waxay u badan yihiin karfangoys, waa dad xanuunku wada keenay. Wiilkeenna jannatu firdaws Allah ka waraabiyo, meel adduunka uga fiican Allah geeyaan leenahay, qaraabadana sabar iyo iimaanaan leenahay.
Sidoo kale Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo labadaba ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona markaasi u mahadceliyey dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in kiiska Sayid Cali ay markaasi ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda, baaristana iyadu ay waddo. Waxaana ay sidoo kale iyagoo ay tilmaameen in ay markaasi diyada ay bixin doonto hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka.
Ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo aadaan uga xumaanay. Arrintaas baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay uuna jirin shaksi inta uu soo muraad Siid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela, sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Siid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaasu, koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyana ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in isheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay.
Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.